Waa la yimid, waa run. Waxaan maqlaya habeen dhoweed anigoo magaalada jooga niman bidcaahee safiina laqbaynaya, dhegahaygaan ku maqlay, raggu inay maqleen waa laga yaabaa. Iyadoo safiinihii la akhriyo, haddana shiikhna lagama soo akhrisan oo lama yaqaano. Ujeedda uun meeshaas ku jirta, kitaabo u gaarahay dadka ahlu bidcaha u akhrisan jireen oo dadka ku gaalaysiiyaan. Wax haddeer keena in safiinihii la akhriyo waa hawl cusub oo nagu soo korortay.
Isagaa saas qaba midda anaa maqlay.
Yaa saasuu qabaa miyiga?
Meesha wuxuu maqlay watalaffudu bihaa sunna.
Haa.
Sheekha
Waa ra'yigiisu.
Kitaabka sheekha qora saas qaba.
Marka waxay dhihi jireen waa ra'yi, fiqiga dadka waa uga digi jireen, ra'yi waayay dhihi jireen. Meeshaas qolada bederaan marka maqlay, waa dhex ka maqlay, waxaan isiri war kitaabka meesha waxa meesha laga sheeg sheegaya safiinihii maya. Haddana waxaan ka maqlay kii kale oo dadku naar qaba u bixiyeen oo ku yaala isbitaalka weyn agtiisa. Waa la soo galay. Haddaad is dhihi lahaydeen xataa kitaabihii culummada, kitaabihii waa la isla soo gala. Xataa waxaa la yidhi kitaabka dadku rabaan ha loo akhriyo, ha lagu soo dumo. Marka nimankaasna hadda waxa Soomaaliya dhibka ka jira iyo qaraxa iyo dhibaatada iyo waxa ay caqiidadaas waxa ka yimid isu sheegi mayno, waa wax la ogyahay. Aan iska ilaalino awlaadanada. Iyo waxaa laga yaabaa inay xataa meelaha qaar dadka qaarkood ay adduunyo kusoo jiidaan, wax siin iyo ay yidhaahdaan waxaa la siiyo, inkastay deeq daran yihiin oo waxba ka bixin, haddana waa laga yaabaa mararka qaarkood inay adduunyo adeegsadaan. Marka adduunya waxba kuu tari mayso haddaad aakhiro weydo, caqiido beesho. Haddaad caqiido beesho waxba kugu tari mayso. Marka walaalayaal, hadda waxa weeye xilli adag baan joognaa. Xilli hore dhibaatadan iyo waxaanu soo bilowdeen, haddeerna meeshii ugu xumeyd bay maraysaa. Wax lagu badbaadi karo waa Ilaahay inaan ka boqno subxaanahu wa tacaala. Wax lagu badbaadi karo waa cilmiga iyo taqwada. Dadkii wanaagsanaa ahlu khayrka ahaa adduunyay fiiriyeen, xumaanteedii bay arkeen, waa isaga tageen, aakhiray doorteen, aakhiray doorteen. Saasaa annagana nala ka rabaa. Mashaa'ikh iyo dad wanaagsan iyo dad ahlu khayr waana noo hormareen, waana noo horreeyeen, kitaabihiina way yaallaan. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaah inaan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa maxabada nabigeena suuban sala allahu wasalam caleyh. Iimaan qofkii aan nabiga jeclayn sala allahu wasalam caleyhi iimaan ma lahan, ha ka raadinina. Waxaan marka isu dardaarmaynaa Ilaahina inaan ka baqno subxaanahu wa tacaala, dhaxalkii nabigu nooga tagana sala allahu wasalam calayhi aan wakhtiga inta noo dhiman. Wakhtiga waxa weye qofba intuu joogaya Ilaahay baa yaqaana. Wakhtiga noo dhiman inaan isku mashquulin. Waxaa haddeer la isku mashquuliyaa culumtan kaloo maadiga ah oo xogaa adduunyada lagu raadsadaa, wakhtiga aad loogu lumiyaa oo aad iyo aad loogu dadaalaa. Walaalayaalow, cilmigii nabigu nooga tegay sala allahu wasalam caleyh oo uu yidhi waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada wadda uu ku dalbayo cilmi ku raadsanayo, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiq iyo wadda jannadii gaarsiida, yiri nabigu sala allahu wasalam. Markaa masaajidka usoo socoto ama aad madrasada qur'aanka ka baranayso ama aad madrasada u socotood kitaabka ka soo dhegaysanayso, dariiqaas qaadidda aad qaaday sababta ayaa Ilaahay wuxuu kugu sahlayaa dariiqii janno. Waxa ka weynoon raadinaynaa maxay yihiin? Waxa ka weynoon raadinaynaa maxay yihiin? Taas aan insha Allah ku dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno. Toobadkeenka waxaa la yidhaahdaa aan laazimno. Nabigeena suuban sala allahu wasalam calayhi 70 mar ama 100 mar ama wax ka badan uu yoomkii nabigu Ilaahay istikfaaranayo uu toobad keenaya nabigu sala allahu wasalam caleyh. Dembina ma lahayno, waan ognahay sida ambiyaduba yihiin, macsuum ayuu ahaa. Waa maxay? Waa tashriic iyo jidayn oo annaga noo jidaynayo. Annagaa waxaan nahay dad dembi badan oo hadba xumaan ka dhacaysoon ishanan karin. Waddadaasuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam caleyh, inaan istikfaaranno, mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Midda kale, nabigeena suuban sala allahu wasalam caleyhi saacadba saacadda ka dambeyda taraqi ayuu sameynaya, waa kor noqonaya, waa dallacaya nabigu sala allahu wasalam caleyh. Markaasuu cibaadadii hore oo saacaddii hore uu la yimid uu taqsiir u arkayay nabigu sala allahu wasalam caleyh, iyo inuu maarata sidii la raba aysan ahayn, markaasuu istikfaaranaya. Waxaa marka noo yaalla walaalayaal maanta waxa weeye qofkii aan indhaha iska masaajeynayn oon isagoo is indhatirayn, xaq wuu cad yahay, waa cad yahay, dariiqa waa noo cad yahay. Nabigaa noo cadeeyey sala allahu wasalam caleyh, asxaabu rasuulilaahi baa noo cadeeyeen sala allahu wasalam caleyh, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, mashaaikhdii ayaa noo cadeeyey.
Dariiqaasaana laka rabaa inaan marno. Waxba yaanaan fakarka adduunyada isku badinin. Qof walba waxa weye waxa u dambeeyda geeri. Nolosha aan nool nahay waxay ku soo dhammaanaysaa geeri. Waxaa liibaanay qofkii inta adduunkan uu joogo daacada Ilaahay ku dadaala subxaanahu wa tacaala.